Halkan assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu doorka roon.
Ciidamada xasilinta ee ka qayb qaadanaya amniga caasimadda Muqdisho oo loogu baaqay inay laba jibaaraan shaqadooda maalmaha ciidda.
Duqeymo saaxiibada caalamka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ee ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug oo lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Shabaab.
Xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo markaasi dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dhulka ay degaan Soomaalida dalkaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalbatay in lagu wareejiyo ciidamada bedelaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS xilligan ka howlgala gudaha dalka.
Dibaddana waxaa ugu daroon.
Yahuudda oo sheegtay in markaasi Isniintii ay fashiliyeen duqeymo dhinaca Lubnaan kaga yimid, kaas oo lala damacsanaa koonfurta waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena duhur ee Hiiraaweyn. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Abriil, sanadku waa 2024-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale wadajir Shukri Baryaare iyo Yaasiin Macalin Cali idinku warami doona.
Haddii aynu ku bilowno, odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, waxaana si faahfaahsan uga hadleen xaaladda guud ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale dhibaatooyinkii labadii maalin iyo sidoo kale labadii habeen ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ka dhacay. Odayaasha ayaa ugu horeyn u tacsiyeeyey maamo xalay lagu dilay xaafadda Buundaweyn, ehelkeedana markaasi uga tacsiyeeyey geerida maamadaasi, iyaga oo sheegay in ciddii dhac ama dil ka geysata magaalada Beledweyne la mari doono sharciga Islaamka waxa uu ka qabo.
Baaqayna waa baaq nabadgelyo, baaqayna waa baaq nabadgelyo. Dadku warka si kaloo u dhigaa ma aha. Baaqayna waa baaq nabadgelyo. Waxaan ka baaqaynaa dhibka yaal magaalada Beledweyne, dilka leh, dhaca leh, foolxumada leh, isdardarka leh, kaasaan ka baaqaynaa. Waxaan rabnaa ummadda ku nool magaalada Beledweyne inay nabad gasho. Ilaahayna waa uga baryaynaa inay nabad gasho. Wiilka qoriga wata waxaan rabnaa ninaa dhalay, jiifow ka soo baxay, waa reer Beledweyne. Annaga waa reer hebel gaara ma lihin, waa reer Beledweyne. Cid kasta inuu wiilkiisa iyo qorigiisa iyo deegaankaas uu ku nool yahay inuu ka warqabo xakameeyo, inuu ka warqabo xakameeyaan rabnaa. In magaaladu nabad gashaan rabnaa. Waxaan rabnaa in ummaddaas ku nool gobolka Hiiraan, qaasaan degmada Beledweyne, inay nabad gasho.
Waxaa halkan fadhiya guddiga samata bixinta beelweynta Xawaadle. Ilaah baa wax samata bixiya ee degmada Beledweyne. Guddigaas wuxuu ka hadlayaa wax ku saabsan islaamnimada iyo wanaagga iyo anshaxa, wax ku saabsan uu ka hadlayaa. Waxaana dhibay oo ugu yar xabadda habeenkii laga ridaa magaalada ee ka nixinaysa umusha, ee ka nixinaysa odaga sakaraadka, ee ka nixinaysa habarta tacbaanka, ee cunuga yar ee dhallaanka ka nixinaysaa, aaday noo dhibaysaa. Waxaa kaloo na dhibaa in dad masaakiina guryaha loogu galo oo qori aaka ah lagu dhaco. Lagama gaarin meeshaas. Dhibaatadaasaan rabnaa inaan ka hor tagno. Ninkii aqli qabaana waa u sheegaynaa, ninka aqli qabana asaa akhtiyaar leh. Waxaan leenahay oon baaqaas u soo jeedinaynaa, wixii xalay dhacay iyo habeen hore waa inayna soo noqon.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo ka hadlayay xaaladda aan fadhin ee kasoo cusboonaatay magaalada Beledweyne ayay kuwaasi ahaayeen, oo si gaar ah sidoo kale uga waramayay shaqaaqooyin xalay ka dhacay suuqa Yoobsan ee xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne oo ganacsato lagu dhacay, halka kuwo kalena lagu xabadeeyey xilli goobahooda ganacsi ay ku sugnaayeen. Iyo sidoo kale hooyo Leylo Xuseen oo xalay israsaaseyn rag hubeysan ku dhex martay xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne ku dhex martay ku geeriyootay. Arrimahaas ayay ka hadlayeen odayaashaasi.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka xasilinta ee qeybta ka qaadanaya amniga caasimadda ayaa lagula dardaarmay inay xoojiyaan amniga caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada maalmaha lagu guda jiro ciidulfidriga. Faahfaahinta warkan Cabdi Axmed Xuseen.
Taliyaha guutada 23aad ee Gungaar oo ah ciidanka xasilinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Gaashaanle Aadan Jelle, ayaa saraakiilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu ku kormeeray xarumaha kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliye Aadan Jelle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada uu u kormeeray ciidamada, isagoona aada ugu mahadceliyay ciidanka xasilinta ee si weyn amniga Muqdisho wax uga bedelay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana uu sheegay in ay ka dhabeeyeen dhaartii ay u dhaarteen shacabka Soomaaliyeed oo ah in ay nabadgelyo ku noolaadaan, maadaama dhalinyaro xoogga dalka Soomaaliya ay ka shaqeynayaan nabadgelyada caasimadda.
Waxaan u dhaaranay difaacidda dalkan, dadkan iyo diintan. Dhaartii aan dhaaranay yaanan saacad iyo daqiiqad iyo teem ka mida noloshayna yaanan ka been sheegin. Waxaan ku dadaalno inaan ka dhabayno dhaartii aan dhaaranay, aan raalli gelino ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanayso, naftayna iyo qofka shakhsi kale naftii yaanan raalli gelin. Saraakiilay, waajibaadka ciidanka waa wax aad u adag markii loo fiiriyo marxaladaha qaarkood. Sidaad ka warqabtaan, qof kasta ee ciidan ah, haddii aa laheeday sargaal sare, mid dhexe, mid hoose iyo dableyda iyo alifleyda, intaba waajibaa saaran. Sargaal kasta ee shaqo wanaagsan qabto, shaqada uu haayo wuxuu uga dallacayaa haddii Ilaahay uu nafta baaqi uga sii dhigo xilka waayo xil ka sarreeyo. Sababtoy tahay hadee qofku haddii wax fiican qabato, waxay ku qasban tahay inay mas'uuliyaddii ay haysay mas'uuliyadkii sii weyn iyo yani ay sii aad. Runtii qof kasta ee xubinka ciidanka ama xil ka hayso, hadba siday u dadaasho ayay u soconaysaa. Waxaa laga yaabaa in xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro sargaal aan xil qaban 6 sano, 5 sano, 7 sano oo mushaarna qaatay. Saraakiil xoogga dalka waa lagu dhex baahan yahay. Xoogga dalka waajibaad adagu ku jiraa, dagaal ku jiraa, argaxiso caalami oo dagaal kula jiraa. Laakiin sababtaa waxaa laga yaabaa inay tahay in mas'uuliyaddiisu ayna gaarin mas'uuliyaddiisa iyo darajada uu leeyahay inayna yani islahayn. Sidaas la-adligeed sargaal kastee meeshaan ka tirsan ee maanta xil haayo, haddii uu mutaysto xilka uu haayo xil ka sarreeyo wadalaha, darajada uu joogo mid ka sarreyso wadalaha. Taa shaki kuma jiro, qof kastoo ciidana way fahamsan tahay, yani iyo qof kastoo yani cilmi leh ama wax fahamsan way fahmi kartaa. Waxaan u dhaaranay difaacidda dalkan, dadkan iyo diintan. Dhaartii aan dhaaranay yaanan saacad iyo daqiiqad iyo teem ka mida noloshayna yaanan ka been sheegin.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo laga fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal dhanka cirka ah oo lagu dilay ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Baraagurguurta ee gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyay diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda ka taageera weerarada dhanka cirka ah, waxaana xubnaha weerarkan lagu dilay ka mid ahaa horjooge sare oo magaciisa lagu sheegay Axmed Jiis. Horjoogaha iyo xubnaha kale ee weerarkan lagu dilay ayaa lagu tilmaamay inay diyaarinayeen weeraro kooxdu ka geysato, waxaana duqeyntan ay ahayd mid daba socotay weerar gelinkii hore ee shalay ciidamada dowladda ku qaadeen dhul hawd ah oo isku aruursanayeen kooxdu oo ku yaala deegaanka Baraagurgurte. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntan dowladdu sheegtay inay kooxda kaga dishay ku dhowaad 50 xubnood oo ku jiro horjooga Axmed Jiis. Ugu dambeyntiina wararkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda federaalka oo taageero ka helaya dadka deegaanka iyo kuwa saaxiibada caalamka ay kordhiyeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ay ku fulinayaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dowladda Soomaaliya waxay dalbatay in lagu soo wareejiyo ciidamadii bedeli lahaa kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS xilligan gudaha Soomaaliya ka howlgala. Saare Gabre.
Dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Afrika u gudbisay codsi ay ku dalbaneyso ciidamo caalami ah, kuwaasi oo muhiim tahay in la helo wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan. Codsigani ayaa la xiriira ciidamo caalami ah oo howlgalka kala wareega ciidamada ATMIS oo qorshuhu yahay in howlgaladooda la soo gabagabeeyo bisha Diseembar ee sanadkan. Ciidamada ATMIS ayaa dhammaadka sanadkani dalka ka baxaya, waxayna dowladda Soomaaliya codsatay in weli ay u baahan tahay ciidamo caalami ah. Dowladda ayaa Midowga Afrika ka codsatay inay la wareegto howlgalka caalami si loo helo ciidamo bedela ATMIS. Howlgalkaasi ayaa bilaabanaya 1da bisha Janaayo ee sanadka 2025. Ciidamadaasi ayaa la qorsheynayaa in dalka ay ka howlgalaan muddo hal sano ah, sida ay hore u shaaciyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen inay kulamo yeesheen 26da bishii Maarso iyo 3da bishii Abriil. Dowladda Soomaaliya ayaa xog ka siiyeen halka uu marayo.